Arrimaha amniga. Goluhu markii uu dhegaystay talooyinka ay soo jeediyeen guddiga farsamada ee amniga qaranka, tixgeliyeenna aragtida iyo talooyinka ku saabsan amniga dalka, goluhu wuxuu isku raacay qodobada hoos ku xusan. 1, madax bannaanida. Golaha Amniga Qaranku wuxuu adkaynayaa midnimada, wadajirka iyo madax bannaanida Soomaaliya in ay tahay lama taabtaan. 2, ka hortagga khataraha. Golaha Amniga Qaranka markii uu dhegaystay khataraha amni ee ay argagixisadu ka geysanayaan dalka, waxa uu adkaynayaa in la dardargeliyo qalabaynta iyo tayeynta ciidamada qalabka sida labada heer, lana siiyo tababaro iyo xirfado la xiriira qaababka looga hortegi karo falalka argagixisada. Qorshaha kala guurka. Golaha Amniga Qaranku wuxuu ansixiyey qorshaha kala guurka, kaasoo loo arkay inuu yahay qorsho horseedaya in Soomaalidu hanato kuna fillaato amnigeeda, iyadoo la raacayo tallaabooyinka soo socda. 1, in si wadajira looga miro dhaliyo fulinta wejiga koowaad ee qorshaha kala guurka oo dhigaya qaabka lagu howlgelinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada booliska ee labada heer oo ay ka mid yihiin daraawiishtu. 2, ciidamada ka tirsan daraawiishta Koonfur Galbeed ee qayb ka noqonaya howlgallada qorshaysan ee lagu furayo waddada muhiimka ah ee u dhexaysa Muqdisho iyo Baydhaba. Howlgalkan waxaa doorka hogaamineed qaadanaya guddiga amniga ee Koonfur Galbeed, waxayna ciidamada ka amar qaadanayaan taliyaha taliska ciidamada xoogga dalka inta lagu jiro howlgalkaas. Guddiga qaran ee isku dhafka ciidamada. In guddiga qaran ee isku dhafka ciidamada ay la yimaadaan muddo 30 cisho, 30 maalmood ah gudahood ah qorshe howleedkooda. 4, in qorshaha kala guurka uu noqdo mid dhammaystiran oo ay ka mid yihiin dadaalada xasilinta, soo kabashada dhaqaalaha, sarreynta sharciga iyo cadaaladda. 4, dhammaystirka qaabdhismeedka amniga qaranka. Dhammaystirka qaabdhismeedka amniga. Goluhu wuxuu ansixiyey in muddo 30 maalmood gudahood ah lagu howlgeliyo xafiiska amniga dowlad xafiisyada amniga dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, si loo dardargeliyo in golaha amniga dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay noqdaan kuwo waajibaadkooda shaqo guta. 5, goluhu wuxuu isku raacay in muddo 60 maalmood gudahood ah guddiga farsamadu ay ku fuliyaan qodobka 1.2 ee go'aankii 6dii ilaa 10kii bishii Febraayo ee 2018, kaasoo qeexayay code: dowladda federaalku waxay ka caawinaysaa ciidamada booliska dowlad goboleedyada oo ay ku jiraan daraawiishtu hub, saanad, agab ciidan, raashin, daawo, gunno, tababar iyo tayayn ee kala qayb qaadan doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgallada lagula dagaalamaya argagixisada. Goluhu wuxuu ku boorinayaa ummadda Soomaaliyeed inay u midoobaan la dagaalanka argagixisada. 6, goluhu wuxuu isla qaatay in Galmudug iyo Puntland oo aysan joogin ciidamada AMISOM laga caawiyo howlgallada ka dhanka argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish oo ku sugan buuraha Galgala, deegaanada bariga fog iyo koonfurta Galmudug, lagana taakuleeyo saddexda qaybood ee qorshaha kala guurka. 7, goluhu wuxuu soo dhoweynayaa isbedelada wax ku oolka ah ee laga wada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin sida qaabdhismeedka ciidanka, midaynta tababarka iyo hagaajinta anshax iyo aadaabta ciidanka, iyo sidoo kale qaabeynta hanaanka dallacsiinta saraakiisha iyo saraakiil xigeennada oo la waafajinayo sharciga dallacsiinta. 8, goluhu wuxuu farayaa guddiga dib u habeynta booliiska federaalka ee hoos yimaada wasaaradda amniga gudaha inay ku soo dhammaystiraan qaabka dib u habeynta booliiska federaalka ah muddo 90 maalmood gudahooda. 9, goluhu wuxuu bogaadinayaa howlgallada sugidda amniga caasimadda iyo barnaamijka darisaynta ee ka socda degmooyinka gobolka Banaadir, wuxuuna qirayaa in deegaanada ku dhow dhow caasimadda ee Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose ay qeyb muhiima ka yihiin sugidda amniga caasimadda.